Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria Mr Muhammadu Buhari madaxtooyada dalka Nigeria. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Boko Haram. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu hambaliyey mar labaad madaxweynaha iyo shacabka Nigeria tallaabada hor u socodka ah ay qaadeen, isagoona sheegay inay tahay mid ku dayasho mudan. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu booqasho ku iman doono Soomaaliya, isla markaana ay dowladiisu garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka kadib wariyeyaashu kula hadlay madaxtooyada Nigeria ayaa ka warbixiyey kulanka uu la qaatay dhigiisa dalka Nigeria.
It was a great day for the people of Nigeria and of course
Maanta maalin weyn bay u tahay dadka Nigeria iyo dhammaan Afrika. Soomaaliya aad bay uga fog tahay Nigeria. Intaasoo dhanna waxaan usoo safarnay inaan shacabka Nigeria iyo madaxweynahaba la wadaagno tusaalaha iyo tallaabada ku dayashada mudan oo ay qaadeen. Waxaan la wadaagnay madaxweynaha Nigeria xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Nigeria waxay wadaagaan dhibaatooyin caam ah sida argixisada Al-Shabaab iyo Boko Xaraam. Al-Shabaab iyo Boko Xaraam waa isu mid oo waxay wadaagaan hal mabda' iyo ficilo ka baxsan bini'aadanimada. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya iyo Nigeria si wadajir ah ayay u shaqaynayaan. Sidoo kale kulankan waxaa fursad u yahay in madaxweynaha Nigeria Master Buhari uu booqasho ku yimaado Soomaaliya si aan ula wadaagno khibradeenna la dagaalanka argixisada iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Buhari wuxuu ballan qaaday inuu Soomaaliya taageero la garab istaagi doono.
So Somali government and Nigerian government has to work together, and this was an opportunity that His Excellency the President provided Somalia to come and share with our experience and our situation back home. And I'm very glad that His Excellency has promised that they will be supporting Somalia, and we will be sharing whatever and exchange whatever experience that we have on combating these evil forces in our two countries. Again, I say congratulations to His Excellency, the President, and the people of Nigeria.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee kulan la qaato madaxweynaha cusub ee Nigeria kadib markii xafiiskiisa uu la wareegay. Cabduqaadir Maxamed Xasan Timos, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Abuja.